Arrintaas xoog iyo jujuub oo aan dad iyo maxay ahayday naf iyo maal midna aan laysku dhaafin. Waxaad ogaataa meeshan waa Sanaag. Sanaag wax ku yaallaa ma jiraan. Kuwaa doorataan annagu total ma raacsanin, mana rabno, mana jirno. Waxaan leenahay mowqifkayagu waa mid, hamigayagu waa mid, taladeeda waa mid, waa israacsanay haddaan nahay gobolka Sanaag dhammaan. Sidaasaan ugu talgalaysaa.
La wadaagay ee Puntland la odhan jiray oo saaka lagu kala guuray, sababtaasina ay keentay deegaankii iyo dadkii laysku darsaday oo la kala boobay oo dalkii laga iibiyey Imaaraad. Saaka xalay ugu dambaysana dagaal ka dhacay oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Danay uu dagaal ka riday aqalka baarlamaanka, dhaawac iyo dhimasho iyo dhaawacna uu yaalo. Waxaannu saaka muujinaynaa dareenka iyaga ku aadan in aannu kaga baxnay arrintaa iyada ah oo heshiiska aannu ka baxnay Puntland 98-dii lagu sameeyey Garoowe waa ku kala
Sanad walba iyo wakhti walba in guddoomiyaha baarlamanka la weeraro waxay la tahay waxaa laga arkay dadka laga arkay. Arrintaasina arrin saxa maaha, laakiin in guddoomiyaha baarlamaanka sanad walba laga keeno waxay la tahay waa ducfiga iyo itaaldarrada iyo kala qaybsanaanta iyo dulliga iyo ihaanada ay reerku ku jiro, reerka Warsange. Cid kasta oo kursigaa qabsata ama aadda ama isu sharaxdana ma matelaan dadka. Sanad walbana ihaanada dadku kuma jiri karo. Dadku waa tashanayaan waana ka baxayaan. Puntland baa loo soo wada wareegay, ciidamadii baa ku soo wada wareegay, dadkii baa ku soo wada wareegay. Saxaabadaan u tunnay ma waxay keentay in maaragtay kursigii la isugu yimaado, xitaa ilaa suldaankii xisaar la saaro oo guri lagu xirto oo la rasaaseeyo. Arrintaasi arrin aan yeeli kar.